Xogta dagaal culus oo maanta dib uga qarxay Gedo, ciidanka Jubbaland oo cagta mariyay fariisimihii dowladda iyo Axmed Madoobe oo hub culus ka helay dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xogta dagaal culus oo maanta dib uga qarxay gobolkaasi Gedo, xilli mar kale ay soo ifbaxayaan dhiilo colaadeed iyo saansaan u muuqata in dagaal beeleed uu isku bedelay khilaafkii federaalkii Jubbaland ka taagnaa gobolkaasi. Ayaa haddana xaaladda ka taagan gobolkaasi Gedo waxay muujinayaan deganaanshiye la'aan iyo buuq siyaasadeed inuu sababay gacanka hadal dhex mara beelaha gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dagaal qaraar uu dib uga qarxay aagga degmadaasi, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo in dhowaanahanba colaadoodu ay ka taagnayd halkaasi. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa lasoo wariyey inuu saa ka dhacay aagga beerta Salaadey oo qiyaastii 4 kilomitir ka jirta ama u jirta degmada Luuq ee Gedo, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkan uu daba socdo mid kale oo shalay maleeshiyaadkan ku dhex maray isla degmada Luuq, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 2 qof oo askari, halka ay ku dhaawacmeen 5 kale, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkasa. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana labada beelood ay helayaan ciidamo gurmad ah, taasoo uga sii daraysa xiisada ka taagan halkaasi. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa horey heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse waxaa ku yimi fashil, iyada oo mar kale ay dib u bilaabmeen xabadda, xaalado siyaasadeedna ay lug tala galeen beelaha ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno uu hogaaminayo ayaa in dhowaanahanba ku jiray odaynta iyo sidoo kale xal u helidda dagaal beeleedyada ka taagan gobolkaasi, waxaase mar kale ay u muuqdaan in fadeexa culus ay ka taagan tahay gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda u magacaaban Shimbir ayaa isagu ku baaqay in la joojiyo dagaalka, halka Jubbaland ay dowladda federaalka ku eedeysay inay hurinayso colaad beeleedyo ka qarxa qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Gedo ayaa waxaa ka jira xaalado adag, waxaana gobolka taagan xiisad kale oo u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ku dagaalamaya degmada Baardheere iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Reer Gedo waxay markan dareemayaan culays weyn oo siyaasadeed iyo in dowladda federaalka iyo Jubbaland ay u dhexeeyaan, taasoo mar walba hubanti la'aan siyaasadeed iyo xaalad kale oo adag gelinaysa shacabka gobolkaasi Gedo oo markan aan haysan marka loo eego nidaam maamul iyo mid dowlo oo dhammaystiran, khilaafaadyo culusna ay hareeyeen Jubbaland iyo dowladda federaalka. Gobolka Gedo ayaa sidoo kale dowladdu waxay ka wadaa xaalado guluf militari ah oo u muuqda in Axmedoobe looga saarayo, hase yeeshee khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi ayaa waxa ay saameyn guud ee ku yeesheen nolosha dadka deegaanka iyo in ay hadda isku bedeleen khilaafyadii siyaasadeed kuwo dagaal beeleedyo ah oo hadda dhex maraya dadka beelaha wadaaga gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa mas'uuliyadda dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha weerarkii Baardheere lagu qaaday, annagoo beel ah iyo dowladdu qaab qabiil noogu soo duushay. Sidaasi waxaa sheegay odayaasha beesha reer Cismaan oo cabasho ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inay qaadayaan tallaabooyin aan habboonayn sharcigana baalmarsan. Guddoomiyaha Gedo ee dowladda Jubbaland Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa shir jaraa'id uga hadlay arrimo dhowr ah uu ka mid yahay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq Ganaane, kana tacsiyeeyey ciddii ee ku dhimatay. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa yidhi ciidanka qaranka ee ku sugan Baardheere ee diidaya in dagaalka lagu qaado Al-Shabaab u jirta in ka yar 50 kilomitir magaalada Baardheere oo misana duduminaya hantidii shacabka waa waxaan la aqbali karin, ayuu yidhi guddoomiye Alqaadi. In saraakiisha dagaalkaasi ka qayb qaadatay ee berri laga yeeli doonin waa lii amray oo maxkamad la soo saari doonayo, sidoo kale sheegay guddoomiyaha deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay kooxda Shabaab soo bandhigeen xubno mas'uuliyiin ah oo reer Jubbaland ah, kuwaasoo dhowaan qayb ka ahaa sida la sheegay dagaalkii Baardheere.
Shabaab ayaa deegaan hoos yimaada degmada Baardheere kusoo bandhigay maleeshiyaadkii ee Axmedoobe ka amar qaadanaya ee laga saaray Baardheere. Ninkan aad ujeedaan oo marada madow iyo qoriga zamanka haysta waa ninkii Axmedoobe u magacaabnaa guddoomiyaha Baardheere. Maanta ayaana kooxda Shabaab ay kusoo bandhigtay, sida la sheegay, iyaga iyo hubkii ay wateen aag u dhow Baardheere. Axmedoobe ayaa hadda si weyn loogu eedeynayaa xiriirka kala dhexeeya Shabaab iyo in inta badan mas-uuliyiinta uu soo magacaabay ay gacansaar iyo xiriir toosa la leeyihiin kooxa argixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dhowaan si cad u sheegtay in lala dagaalami doono Axmed Madoobe, oo ay sheegtay inuu ka fallaagoobay qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaanay wacad ku mareen inay ka hortegi doonaan cid walba oo qalqal gelinaysa amniga iyo deganaanshiyaha maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ee Baardheere oo noqday qaar isdhiiba, kuwa carara, kuwa dhaawacmay iyo qaar dhinta, waxaana ay Jubbaland hadda dowladda ku eedeynaysaa in ay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda gebi ahaanba wixii ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, waxaa maanta gebi ahaanba cagta la mariyey maleeshiyadii weerar kusoo qaaday magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay xitaa ku milmeen dagaal beeleedyada ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Axmedoobe iyo dowladda federaalka loolankooda siyaasadeed ee Gedo waxa uu saameyn guud ku yeeshay nolosha bulshada ku dhaqan gobolkaasi, waxaana hadda lasoo tabinayaa warar aan u wanaagsanayn dhegaha shacabka Soomaaliyeed iyo dhiilo colaadeed oo mar kale muujinayso in Jubbaland ay gacanta la sii galayso hubanti la'aan siyaasadeed iyo in Axmedoobe iyo dowladda dhexe khilaafkoodu uu saameyn guud ku yeelan doono amniga iyo socodka guud ahaan shacabka reer Jubbaland. Dhinaca kale, Axmedoobe ayaa hub iyo awood ciidan oo dhammaystiran ka helay dhanka iyo dowladda Itoobiya, waana sababaha hadda uu u qorsheynayay mar kale weerar siyaasadeed oo toos oo uu ku qaado ciidamada dowladda ee ku sugan qeybo ka mid ah Gedo. Axmedoobe ayaa la xaqiijiyey in saanad ciidan oo nooc walba leh uu ka helay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow, waxaana loo soo raray hubkaas sida la sheegay Baardheere iyo deegaano hoostaga, iyadoo sidoo kale dhanka Garbahareyna ay socoto abaabulka dagaal beeleedyo la doonayo in dowladda looga saaro gobolkaasi. In xilligan Itoobiya ay gacansaar la yeelato Axmedoobe iyo in hub xilligan ay siiso waxa ay muujinaysaa ifafaale dagaal iyo gacanka hadal toos ah oo xilli kasta laga filan karo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Axmedoobe iyo dowladda dhexe loolankoodu waxay saameyn guud ku yeelanayaan nolosha bulshooyinka halkaasi ku dhaqan, iyadoo tanina ay ku muujinayso in siyaasad xumida iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed uu mar walba saameyn ku yeesho bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntiina, Itoobiya iyo Axmedoobe oo wada socda ayaa mar kale duulaan siyaasadeed kusoo qaadaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, sida haddaba muuqata ama hore u dhacday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.